Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu lmaa'ida ama aayadda saddexaad. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: xurimat calaykum almeyta, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey dad yahow baktiga, waddamu iyo dhiigga qulqulaya, wa laxmu lkhinsiir iyo doofaarka hilibkiisa, wamaa shayna waa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla bihi, ee uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, cid aan Ilaahay ahayn, bihi ay bidabxi, markii la gowracayey magacaan Ilaahay ahayn wixii lagu gowracayna waa xaraam. Waalmunkhaniqatu, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey neefkii cunaha la qabtee la siriiriyey. Waalmawquuda, tii la bukaasay ee culays lagu dilay. Waalmutaradiya, iyo tii meel ka soo dhaadhacday, qaaba qowsayna ama bohol ku dhacday. Waalnatiixa, iyo tii neef kale uu hirdiyey ee uu geeska ku dilay. Wamaa shayna waa laydinka xaaraantinimeeyey akala sabc, akala sabc, bahalku uu cunay, ilaa maa shay mooyaane dakaytum gowracdeen. Wixii gowracdeena intaa la soo sheegay waa xalaal. Wamaa shayna waa laydinka xaaraantinimeeyey dubixa cala nusub, lagu gowracay sanamyada dushooda. Wa an tastaqsimuu, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey inaad ku faashataan bilaslaami, qoryaha, qori iyo tusbax iyo wixii lamida in lagu faashado. Daalikum, waxaa laydiin soo sheegay, fisqun, waa alla ka fogaansho. Alla wixii kaa fogeynaya iska ilaali. Alyowma, maanta buu Ilahay yidhi oo aayaadkaasi soo degayeen, ya'isa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ka quusteen min diinikum, diintiinni inay joojiyaan ama idinka duwaan way ka quusteene. Falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsanina gaaladaase, wakhshawn, aniga iga cabsada buu Ilahay yidhi. Mar labaad, alyowma, maanta buu Ilahay yidhi, maalinta aayaadku ay soo degayeen, akmaltu lakum diinakum, diintiinnii waan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum, waxa aan idiin buuxiyey nicmatii, nicmadaydiina waxaan ka dhigay mid kaamila, waa nicmada islaamka. Wa radiitu lakum alislaam, islaamkana waxaan idinka raalli noqday diinan, dhaqan ahaan. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo ee baahi ay qabato, fii makhmasatin liajli lmajaaca weeye, gaajo daraaddeed ayaa waxaa loo dhibgeliyey xaaraantaa la soo sheegay, hayra mutajaanifin, isaga oo aan u xaglinaynin, liithmin, dembi, dembi uma xaglinayo ama uma janjeedho, baahina way u qabatay xaaraamaha la soo sheegay, falyaakul, ha iska cuno weeye. Fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Marka naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ka faa'iidaysta. Halkaana dhowr iyo toban shay ilaa 11 shay ayaa Ilaahay uu ku xaaraantinimeeye ummadda uu ka xaaraantinimeeyey aayaddan. Xikmadda loo xaaraantinimeeyeyna Ilaahay wuu sheegay, daalikum fisq. Inay Ilaahay ka tala qaataan ay amarkiisa aqbalaanna wuu faray, bushaarooyinna Ilaahay wuu raaciyey subxaanahu wa tacaala, cudurdaarna waa ka dabageeyey ciddii waxaa u baahatay inuu u fasaxay. Intaasoo arrimood bay aayaadku isugu jiraan. Marka waxaynu maraynaa aayaad aayadihii ka warramayey xalaasha iyo xaraamta. Maxaa xalaala, maxaase xaraama? Waxaynu markaa horraysiin lahayn tobaneeyo qaacido oo la xidhiidha xalaasha iyo xaaraamta, si aad maaragtay meelo aad ka duusho u garan karto. Qawaaciddaas waxaa ka mid ah alaslu fi lashyaai libaax. Waxaanaynu caalamka ku hayno wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la dhaqdo, sidaa asalka u ahi waa inay wada xalaal yihiin, ilaa wixii sharcigu xaaraantinimeeye mooyaane. Alaslu fi lashyaai libaaxa ilaa maa xaramahu sharcu. Waxaa laga soo reebayaa alaslu fi labdaaci alxaraam, laakiin sida budciga u asalka ahi waa inuu xaraam yahay, ilaa miduu sharcigu xalaaleeye mooyaane, ama inaad sidii sharcigu u xalaaleeye u raacdo mooyaane. Budcigana waxaa looga jeedaa galmada dumarka, iyaga xaaraan baa wasala.
Qawaacidkaa waxaa ka mid a fi lxaraami maa yugni, fi lxalaali maa yugni can alxaraam. Xalaasha waxa inoogu jira waxaynu kaga maarmi karno xaaraanta. Ilaahay oo inooma baahininba waxa la yidhaahdo xaaraanta, waayo xalaashiibaa inaga badanba. Iminka haddii aada soo tirisa inta waxa xalaasha inoo ah ood barbar dhigto waxa xaaraanta inaga ah, inta xaaraanta inaga ahi waa in yar. Laakiin Ibliis baa dabada ka wada ilmo bani aadamoo intaasunbuu laydh uga shidaya, macaanna u saaraya. Waxaa la yidhaha kullu mamnuucin marquub, wax kastoo la mamnuucay unbay naftu jeclaanaysa. Nebi Aadam iyo Xaawo jannadoo dhan daa qabaanay, geedkaasun iska daaya, kii unbuu u sallaxay, kii unbuu u dhalaaliyey, kii unbay ku dhegeen. Innagana waxaynu ifkan ku haynaa waa geedkii iyo jannadii. Haddii jannada wax badanoo xalaali uu yaallo geedkaa laga xaaraantinimeeye, innagana saasoo kale ka dhiganta. Xalaashaa badan uma baahnin waxa la yidhaahdo xaaraanta eh, balaayo kale aynagu riixaysa. Qawaacidka waxaa ka mid a ina alkhubha yatbacu alxaraam. Xaaraanta waxa loo xalaaleeyey, sidaynu horeba usoo sheegnay dariskii kan ka horreeyey, xumaanay leedahay, ama caafimaadkay u xun tahay, ama bulshada, ama diinta, ama dhaqaalaha. Dib ugu noqo wax kastoo laguu diiday. Gaaladu iyagoo baktiga cunaya oo doofaarka cunaya oo khamriga cabbaya ayaa mid walba haddana qolada caafimaadku dhibaatooyinku leeya sheegaya. Hadda saasay u tirinaya, kansar baa laga qaadaa, oo jaraafiimta khatarkaaba laga qaada, oo baarasaytka doofaarka laga qaado, lamaba daweyn kara qaarkood, way kuu tirinayaan, haddana way liqliqayaan. Marka wax kasta oo xaaraan ama la fahmaya ama yaan la fahmine, waxaa loo xaaraantinimeeya xumaan uu leeyahy. Qawaacidka waxaa ka mid ah ataxliilu wataxriimu xaqun lahu tacaala. Sidaa uxilla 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 buu ku soo celinaya Qur-aanku. Waxaa laydin xalaaliyey, Ilaahay baa xalaaleeyey. Marka xaaraamta xalaalaynta iyo xaaraantinimeynta waa xaq Ilaahay uu leeyahy, waana waxyaabahaynu ku caabudayno. Marka inagu haddaynu nahay madax iyo haddaynu nahay minjo iyo haddaynu nahay qabaa'il iyo haddaynu nahay wadaaddo, cid odhan karta waxaasaa xalaalaya waxaasaa xaraama ma jiro, iyadoo Ilaahay laga qaato mooyaane. Suuratu Naxli akh: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Iska ilaaliya buu Ilahay yihi beenta iyo inaa idinku sharci dejisaan. Marka golayaasha iyo madaxweyneyaasha iyo culimada mid walba waxaa ka xaaraana sharci kan Ilaahay ka soo horjeeda inay dejiyaan. Wixii la qorayo ama nidaam laga dhigayo waa in sharciga loo bandhigaa, hadduu weydaartana la tuuraa. Ila Ilaahay baa lagu qabsanaya. Haddii kale Ilaahay baad ku qabsato, waxaad tidhi adigu haddaad shaaric tahay, anna shaaric baan ahay, iskeensi weeye. Dee maxaad ka heli Ilahay haddaad la dagaalanto? Qawaacidda waxaa ka mid ah alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Xaaraantu dadkao dhan bay ka xaaraanta ee ma jirto xaaraan la odhanayo culimaday xalaal u tahay, waxay xalaal u tahay dadka xilka hayee xasaanadda leh, ee tujaartay xalaal u tahay. Waa cudurkii reer Banu Israa'iil ku dhacay, alxasaana diblomaasiya. Soomaad maqal? Dadka qaarkood baa lagu odhanayaa kan isagu xasaanad buu leeyahayoo lama taaban karo, ama sidaasi, ama dadku wax dheeryahay. Reer Banu Israa'iil baa waxay odhan jireen wadaadadooda iyo maalqabeenka iyo madaxdu, waxay odhan jireen xasaanad buu leeyahay oo dadka caadigaa la mid maaha ee xumaanta isaga saasay uta, intaasaa u bannaan, intaasaa u bannaan. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Sharciga hortiisa dadku way u siman yihin. Ka miskiinkee wadiica wixii ka xaraamunbaa bulsho ayuunbaa ka xaraama kuwa madaxda iyo kuwa waaweyna. Qawaacidka waxaa ka mid ah adaruuratu tubiixu lmaxduur. Wixii lagaa xaaraantinimey haddii baahi timaado, sida aynu aayadda ka maqlayno, Ilaahay waa kuu xalaaleeyey. Baahi caafimaad ama baahi cunno ama baahi gaajo ayaa timi, xaaraamahan uu qofku caafimaad ahaan ugu baahday waa lagu badbaadinaya. Cunno ahaan buu ugu baahday, doofaarkaad cunaysaa oo baktigaad cunaysaa, kii sanamkaad cunaysaa, Ilaahay iska gaajoodoo dhimo kuma odhanayo. Laakina aldaruurata tuqadaru biqadariha. Baahidii laakiin xad bay leedahayoo waad baahatee badsa maaha. Waad baahatay, waa laguu banneeyey, laakiin qadar aad ku badbaaddo weeye, iska sahay qaada maaha. Qawaacidka waxaa ka mid ah niyat alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyadaada wanaagsan xaaraanta kuuma xalaalayso. Mid baa laaluushku inaga ururinaya, dadkana wuu ka yaro qaadqaadaya. Waar maad ka kala daysid marka la idhaahdo masaajidadaan ku dhisayaa buu leey adeer anigu.
Laaluushkan aan qaadaya soomeedaan arag, iyo waxaan sixirlanimada iyo falalowga aan ku ururinayo ama ribadan aan ururinayo en gaalada ka soo qaadayo, te anuu miyaan cunaabaad moodaysa? Dadkun baan ku soo celiyaa. Baashani circulation bay samaynaysaa, way soo wareegaysaa buu ku leeyahy. Daaqadaan ka saaraya, albaabkan ka soo gelinayaayo, ummadun baan siinaya, balaayo kale ma leh. Ma cuna anigu ribada, laakiin dadkaan siiyaa. Niyadaada wanaagsani xaaraan kuu xalaalayn mayso. Qawaacidka waxaa ka mid a kullu maa afdaa ila alxaraami xaraamun. Wax kastoo xaaraanta ku gaadhsiinaya isna waa xaraam. Hadduu shaygu xaaraan kugu sii wado, isna waa xaraam. Qawaacidka waxaa ka mid ah ida ikhtalata alxaraamu waalxalaal qulibat alxaraam. Haddii xalaal iyo xaaraan isku darmaan, xaaraanta la qallibaya, waa laga wada tegaya. Qawaacidka waxaa ka mid ah altaxaayulu fi lxaraami xaraam. Xaaraanta in xeelad xeelad loo sameeyaa, haddaad dhaqaalo wado, haddaad wax soo saar wado, haddii aad wax guursanayso, inaad xaaraanta yaro farsamayso oo aanad albaabka ka gelinaad daaqadda ka soo gasho ama qiil ku xalaashato, waa xaraam. Ninbaa saddexdii dalqadood ka dhammaadeen, mid maxlal uu samaysta, wuxuu leeyahay habeen gabadhaa ii qabo, ii soo fur, waa xeeladays. Mid baa ribadii la yidhi iska daa, farsamuu yaro sameeyo, qoortuu kaga soo wareego, si kalunbuu sameeyey, waa xeeladaysi. Way badan yihiin waxyaaba xaaraanta xeelad lagu qaataa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dhaqankii Yuhuudda ha samaysaninoo xaaraanta xeelad ha ku xalaashanina. Laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Alumuuru bimaqaasidiha. Haddaad daahirka wax ka yaro suubiso, arrinka qasadkeedunbaa laga raacaya. Ilaahay wuu ku ogyahay subxaana wa tacaala waxaa qasadka la ah. Reer Banu Israa'iil markii baruurta iyo xaydha loo diiday, intay dhalaalayeen ay kaashgareeyeen ayay liqliqeenay, yidhahan annagu lacag baanu cunnay, baruurba maanaan cunin. Baruur iyo subag muu hayan, waxaanu cunnay kaash buu ahaa. Maxaa iskaga galay kaash iyo bay kule odhanayaan. Markaa waa xeeladaysiga. Tobaneeyada ama dhowr iyo tobankaa qaacido way ku hagi karayaan markaad is ilaalinayso, aad waxaan ma xalaalbaa mise waa xaraam naftaada aad weydiinayso. Aynu dib ugu noqono aayaadkii. Xurimad calaykum ulmeyta, baktigii baa laydinka xaaraantinimeeyey. Yaa kaa xaaraantinimeeyey? Dee xaqan Ilaahay baa lahaa. Marka ha iska odhanin waxa xalaala, waxa xaraama, ha iska odhanine Ilaahay ma xaaraantinimeeyaa loo eegaya. Baktina waxaa la idhaahdaa wixii aan birsal ku dhicin, xataa si aan sharci ahayn haddii loo gowraco waa bakti uun. Addam waa dhiigga masfuuxa ah. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba baktina inay xalaal yihiin, waa waxa badda ku jira iyo ayax. Laba dhiigna ay xalaal yihiin, waa beerka iyo beeryarada oo aynu u kala qabyaaladayno. Beerkana waynu ku quraacannaa, beeryaradana bisadahaynu siinaa. Dhakhaatiirtuna waxaabay kuu sheegayaan bahashan ironta la idhaahdo ama qofkii dee dhiigla-aantu ay ku dhacday, beeryaradaaba u fiicanba, adixaal oo markiiba u soo celinaysa dhiig. Labadaa dhiigna waa xalaal buu nebigu. Dhiiggani aw daman masfuuxan, sida Qur-aanku meelo kale uu ku caddeeya, waa dhiigga shubmaya. Markaa dhiigga yaryara dul yaalla hilibka dhib ma laha, ee waa dhiigga shubmaya, waa xaraam. Quruumaha quruumaha hayee qaar baa idhaa intay koob hoos dhigtaan neefka cabba, xaaraan unbuu cabbay. Marka hadda waa arrin iska macruufa dhiigga iyo baktiguba dhibaatooyinka uu leeyahay caafimaad ee la ogaaday. Laxmulkhinziir waa hilibka doofaarka, markaa diirkiisii iyo lafihiisii iyo seedihiisiina hilibkuunbay la mid yihiin, iyaguna waa xaraam weeye. Xigmadda sharcigu u xaaraantinimeeyeyna dee Ilaahay isaga ayaa ogsoon hadda, laakiin waa arrin iska macruufa dhibaatada caafimaada uu leeyahy. Intaasoo dhamme haddii ay caafimaadka khatar ku ahaayeen, arrimahan soo socdaana waxay qaarkood caafimaadka caqiidada iyana khatar ku yihiin. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, iyo magaca Ilaahay magacaan ahayn wixii lagu gowracay. Bismi Laata waalcuza wa Hubal, sanamkaa magacaa la yidhaahdaan magaciisa ku gowracayaabay odhan jireen markay neefka birta duldhigaan, halkaynu inagu bismi illaahi kaga gowracayno. Waxaad halkaa ka aragtaa gowracu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha cibaadada ah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaynu ducaysanayno waxaynu leenahay aayaddaasay sheegayso salaadayda iyo gowracayga Ilaahay baa iska leh. Sidaa salaadda Ilaahay ugu tukanayso, gowracana waa in Ilaahay loogu gowraca subxaana wa tacaala. Waxyaabahan soo socda Carabtaa wax ku cuni jiray Oo si arrimahan la diiday oo dham waxyaabaha isticmaali jireen buu ahaa. Almunkhaliqa waa neef ay siririyeen, cunahay qabanayaan neefka sidan bahalku u qabtoo kale cunaha, libaaxa iyo harimacadka iyo shabeelka, markaasay baktiin jireen oo saasay ku cuni jireen. Har neefkoyna soo eegaya cuni kari maynee aan siririnna bay odhanayaanoo xadhig baa lagu sirinaya, markuu baktiya la cunaya. Mawquudaduna waa mid la tumay ama la bukaasay, culays baa lagu dilay, kaasina iyaduna waa xaraam. Saana waxbay u dili jireen marka ay neefka doonayaan inay cunaan. Nin baa weydiiye Cadiy ibnu Xaatim la odhan jiray ugaadha habku u ugaadhsanayo. Markaa wuxuu lahaa micraadka bahalkan garmaqaataa la ydhaha baan ku ugaadhsadaaye ka warran. Waa bud fiiqan oo la tuuro. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi bahalkaa aad tuuraysaa haddii uu ugaadha afka fiiqan ugu dhaco dhiiguu ka sii daayana iska cun, hadduu barbar ugu dhaco iyo ballaadh waa waqiida, taa Ilaahay uu sheegaye culays buu ku dilay, markaas iska daa. Waxay culimmadu isweydiiyaan shayga loo yaqaano rasaasta ee ugaadha lagu isticmaalayo, iyadu miyay noqonaysaa waqiidkaas wixii lagu dilaa, mise wuxuu noqonayaa shay jariixahoo dee dhiig ka daatay? Marka waxay u badan yihiin inuu xalaal yahayoo dee sidanuu xadiidka nebigu ku sheegay iminka aynu soo marayni, rasaastu laba arrimood bay isugu jirtaayoo jeexid ay neefkii jeexayso ama ugaadhii jeexayso oo ay dhiig ka sii daynayso iyo culays, labadaba way wadataa. Marka maadaama ay jeexayso oo dhiig ay ka sii daynayso, xalaal buu noqon karayaa neefka saasoo ugaadha saasoo kale lagu ugaadhsaday. Almutaradiya buur bay ka soo dhaadhacday, sidaasay kadibna ku dhimatay, ama waxa ku dhacday ceel, iyana waa xaraam, waa bakti. Annatiixa, had iyo jeer xooluhu siday u kala xoog badan yihiin, neefka geesaha waaweyne ka kalu geesaha ku dilaa, waa bakti. Wamaa akala sabc, bakti bahalku wixii uu cunay, xayawaankan muftariska ah hilibka ku nool sida libaaxa iyo wixii la mid ah iyo waraabaha iyo wixii uu cunay ee sidaa ku baktiyey, isaguna waa xaraam in la cuno oo hambadiisa la cuno, ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdeen mooyaane. Marka intan dambe u noqonaysaayo dee wixii la gowracay kaa la siririyey iyo kaa la bukaasay iyo tan meesha ka soo dhacday, tii la hirdiyey, kii bahalku cunay, haddii nolol lagu gaadho, xayaata mustaqira nolol lagu gaadho, marka la gowraco uu rafto, xalaal buu noqonaya. Waxyaabihii caqiidada iyaguna dhaawaca ku ahaa waxaa ka mida maa dubixa cala nusub, sanamka dushiisa wixii lagu gowracay. Sanamyo meelo taagtaagan oo intoo laydhaha waa lagu cibaadaysanaya dushiisa lagu gowracayo oo laga barakaysanayo oo lagu caabudayo, isna waa xaraam. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, in lagu faashado waxaan la yidhaahdo qoryaha, oo carabtu way isticmaali jireen bahalkan faalka la ydhaah, innagana malaa dad baa tusbaxaya wax ku faaliyo isticmaale. Marka faalkaasay dhigdhigi jireenoo markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad xoreeyey Kacbada iyo Maka, Kacbada gudaheeda wuxuu ugu tegey laba sawir oo ka mid ahaa sanamyadii ay meesha dhigeen oo ay ku shabahayeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayay ku shabahayeen oy u egeysiinayeen. Gacmahana waxay u geliyeen qoryaha lagu faashado. Ismaaciil iyo Ibraahim baa faashan jiray wey. Markaasuu nebigu lahaa way ogaadeen inaanay ku faashanine, gef iyo xadgudub bay been abuuradkaa u sameeyeen. Dalikum fisq, intaasoo dhan buu noqonaya. Wax allo waxaa la idiin diiday waa macsiyo iyo alla ka fogaansho. Ummaddan Ilaahay wuu bushaareeyey, wuxuu uhi alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn. Maanta gaaldiintiina wuu ka quustaye, aniga iga cabsado, iyaga ha ka cabsanina. Waa maalintaa aayaadku ay soo degayeenoo nin yahuudiya ayaa Cumar binu Khadaab la hadlo, wuxuu ihi aayad qur'aankiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd reer yahuudeed haddaanu nahay, latakhadnaa daalika alyowm ciida, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buuri? Aayaddanuu yahuudiga akhriyay, aayaddaa suuratu Maa'ida ku jirta saddexaad, macnaha ay ka warramaysa waa macno cajiiba buuri. Aniguna waxaan kuugu darayaa buuri aayaddu Nebi Maxamed waxay ku soo degtay maalin jimcaa, isaga oo xajkii ummadda uu ku sagootiyey xajatulwadaac ku jira, Carafana taagan. Cajaa'ibtaana ku darsa buuri, intaana way leedahay. Marka alyowmadan Ilaahay uu ku soo celcelinaya waa maalintaas wey aayaadku ay soo degayeen, iyadoo ay u muuqanayso Dee sidaa horeba aynu usoo sheegnay sanadii lixaad inteeda badan inay soo degtay, laakiin aayadahani kuwii dambeeye ahaan. Waxaa kaloo Ilaahay ummadda ugu bushaareeyay: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan dhammaystiray diintiinni iyo nicmadii islaamka, islaamkana raalli baan idinka noqday inaad dhaqan ahaan u qaadataan. Marka macnaheedu waxa weeye wax damboo diinta lagu kordhinayo iyo wax damboo lagu biirinayo iyo bidca la dabagelinayo midna ma jiro. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, qur'aanka iyo xadiidkaa caddeeyey wax alla wixii nolosha ummadda saxaya, xidhiidhkay naftooda la leeyihiin, ka Ilaahay la leeyihiin, kay ummadaha la leeyihiin, ka adduunye, ka aakhiro, intoo dhan ba waan kaamil yeelay buu Ilaahay. Saa daraaddeed baa culimadu waxay dhahaan qofka wax iska jeclaysta ee yidhaahda anigu waxaasaan samaynaya isagoon diinta ka qaadanaynin, wuxuu durayaa qur'aanka iyo xadiidka oo wuxuu leeyahay kan anaa ku dara, Ilaahay ma dhammaystirin. Marka mar hadduu Ilahay yidhi waan dhammaystiray, in wax lagu daro mama baahna diintu. Saa daraaddeed inta laynoo dhiibin baynu ku camal falaynaa. Waradiitu lakum lislaama diinan, waa tamyiisa aad arkayso. Dhaqan ahaan dhaqanka keliyan raalliga ka ahay waxa weeye dhaqanka islaamka. Xeerka qabaa'ilka Ilaahay raalli kama aha, xeerarka gaaladana raalli kama aha, xeerar shakhsiyaad dejisteenna raalli kama aha. Islaamku waa dhaqan, maaha wax la barakaysto la dhundhunkado meelaha lagu warwareege. Waa inuu dhaqanka siyaasadda saxaa oo dhaqanka bulshada uu saxaa oo dhaqanka qoyska uu saxaa oo dhaqanka shaksiga uu saxaa. Sibqat Allah waa Ilaahay diintiisii dadka ka muuqanaysa ee ka dhalaalaysa. Marka innaga waxaynu u yaro fahamnay islaamku inaanu dhaqan ahayn. Qolyaha had iyo jeer yidhahda diinta iyo dowladda hala kala saarana waa cudurka ku dhacay oo waxay kuleeyihin diintu dhaqan maaha. Marka aayaddun bay beeninayaan qofka yidhaha islaamku dhaqan maaha oo intaasoo aynu sheegnay wax lagu dhaqmi kara maaha, dee Ilaahay buu ka soo horjeeda, aayaadku beeninayaa. Ruksadu Ilaahay bixiye waxa weeye dadka u cudurdaaray: faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liimin faina Allaha gafuuru raxiim. Qofka loo dhibgeliyo waxaa lasoo xaaraantinimeeye u baahda fii makhmasa, gaajo daraaddeed. Fiiduna waa sababiya, makhmasaduna waa majaaca, bisababi aw lisababi majaaca, gaajo ku dhacday daraaddeed buu xaaraamaha u baahday inuu cuno ama caafimaad buu ugu baahday. Lifaaqa la raacinaya waxa weeye hayra mutajaanifin liimin, isaga oo aan u leexanaynin oon u xaglinaynin dembi. Haba gaajoodee hadduu dembi ku howlan yihi, dadkuu dhacaya, waa daalin waxa uu ku gaajooday, ummadduu dhacayaa oo dulmiyayaa oo dhibaya, ha iska dhinto, hayna dhaafabeen leenay. Gaajada laga daaweyn maayo, xalaaluma aha. Kaa Ilaahay wuu u fasaxay markaa subxaana wa tacaala. Marka saasaad arkaysaa wixii Ilaahay ummadda u xalaaleeyeyna halkaasuu ka xaaraantinimeeyna halkaasuu ku cad yahay, wixii ummadda khayr u keenayna waa cad yahay. Waxaa keliyaha ummaddu ay ku liibaani kartaa inay raacaan. Wallahu aclam.